Abaarihii soo noqnoqday iyo adeegyada bulshada oo yaraaday. Warbixinno kala duwan ayaa muujinaya in degmada ay muddooyin badan ka mid ahayd meelaha ay ku yaraadeen adeegyada asaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka. Ka hor burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, degmada waxaa ka jiray dugsiyo hoose iyo dhexe oo hoos iman jiray nidaamkii waxbarashada qaranka. Hase yeeshee, dagaaladii sokeeye iyo xaaladda amni darrada ayaa sababay hoos u dhac weyn oo ku yimid adeegyada waxbarashada, iyadoo dugsiyo badan ay xirmeen ama ay la kulmeen agabyari iyo macallimiin la'aan. Sannadihii dambe, bulshada degmada Qansax Dheere, aqoon-yahanada deegaanka iyo maamulka degmada ayaa dadaal badan geliyey dib u soo noolaynta waxbarashada. Waxaa la aasaasay dugsiyo hoose, dhexe iyo sare oo ay ka mid yihiin Qansax Dheere Primary and Secondary School, Midnimo Primary and Secondary School iyo xarumo kale oo waxbarasho oo door muhiima ka qaatay kobcinta aqoonta jiilka cusub. Wakiilka waxbarashada degmada Qansax Dheere, Mudane Cabdinaasir Jooge, ayaa booqasho kormeer iyo qiimeyn ah ku tegey qaar ka mid ah xarumaha waxbarashada ee degmada si uu ugu kurgalo xaaladda guud ee waxbarashada, tayada adeegyada la bixiyo iyo baahiyaha mudnaanta leh ee u baahan in wax laga qabto. Booqashada ayaa lagu tegay dugsiyada Qansax Dheere Primary and Secondary School, Midnimo Primary and Secondary School iyo Fatuxuraxmaan. Intii uu socday kormeerku, waxaa si dhow loo qiimeeyey xaaladda guud ee dugsiyada, deegaanka waxbarashada, heerka adeegyada waxbarasho, baahiyaha dhismayaasha, helitaanka agabka waxbarashada iyo caqabadaha saameeya habsami u socodka waxbarashada ee ardayda iyo macallimiinta. Sidoo kale, wakiilka waxbarashada ayaa kulamo miro dhal ah la yeeshay maamulada dugsiyada iyo macallimiinta, isagoo ka dhagaystay warbixinno ku saabsan horumarka la gaaray, caqabadaha jira iyo baahiyaha degdega ee u baahan taageero iyo xal waara. Dugsiyada la booqday waxay door muuqda ku leeyihiin kobcinta aqoonta iyo horumarinta jiilka soo koraya ee degmada Qansax Dheere. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli jira baahiyo dhinacyo kala duwan leh oo u baahan iskaashi iyo taageero si loo xaqiijiyo in ardaydu helaan waxbarasho tayo leh iyo jawi waxbarasho oo ku habboon.
Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iskooladii iyo maaragteeda inaysa gooni iyo ankahayaan ila oo la dayactira, la hagaajiye. Dowladdii Siyaad Barreen ka dambeeytay kaale markii maaragtay laku reeba iskoolkan oo dugsi sare oo reer degmada Qansaxdheere isxilqaan ka dhisadeen, dowlad walan ku kaabna inta yoo talladeen, yoo areen gorodeen ardaytiyo ini Baydhabo dugsi sare yoo inin weydiin, waana ka guulaysideen. Insha Allah, Ilaahay idin sheeyay may rajeeyay dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo kormeeray oo ku roog ini yoona insha Allah intii unu samaysani unu baa samaysani walay kale ka darsada kornoona ka darsa.